Musiibo weyn ayaa mar kale ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee caasimada ah gobolka Mudug, waxaana lagu dilay ninkaani odayga ah aad u jeedaan. Dilka ninkani wuxuu daba socday oo kasii horreeyey dilka ninkaani dhalinyarada isna aad u jeedaan, islamarkaana ahaa tictor wax badan kusoo kordhiyey magaalada Gaalkacyo ee caasimadu ah gobolka Mudug. Musiibooyinkaasi waxa ay daba joogaan iyo weliba sidoo kale xogo dheeraad ayaa rabaa inaan kula wadaaga, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso labadaani marxuun ee sida qaldan loo dilay, islamarkaana dadka reer Gaalkacyo iyagoo fiirsanaya dhexdooda lagu dilay. In Ilaahay naxariista janna aad u weydiiso, islamarkaana aad u duceyso. Mahadsanideen. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa muddooyinka u dambeeyey kusoo kordhayey meelihii ay horey kaga imaatay ee ahaa in dilal qorshaysan halkaasi ka dhacaan, kuwaasi oo laisku beegsanaya aanooyin qabil. Labadaa nin ee nina dhalinyarada yahay islamarkaana tictor yahay, laguna magacaabo Tictor Cumar, iyo weliba sidoo kale ninkaani ganacsadaha ee caanka ka dhaca ah magaalada Gaalkacyo ee lagu magacaabo Ganacsade Siyaad, labadaba waxaa loo dilay aanooyin qabiil iyo dagaalo qabali ah oo ka socdo deegaano aan sidaasi kaga fogeyn magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dagaalo goosgoos ay ka socdeen deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, kuwaasi u dhexeeya dad kasoo kala jeeda deegaanada Towfiiq iyo weliba sidoo kale degmada Goldogob ee isla gobolka Mudug. Dagaalooyinkaasi goosgooska ayaa ka dhacaya deegaano aan sidaasi kaga fogeyn magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo labada beelood isku haystaan dhuldaaqsimeed la sheegay in qoladaba qolo kale ay ka sheeganayso. Hase ahaatee, dagaalka qabiliga ee goosgooska halkaasi ka socday ayaa sababay in ninkaani dhalinyarada lagu magacaabo Tictor Cumar, islamarkaana ka ganacsanaya xarun caafimaad oo ku leeyahay magaalada Gaalkacyo, lagu dhex dilo, iyadoo loo bartilmaameedsanayo qabiilka halkaasi kula dagaalamaya qolada dilayso. Dadkii qaraabada la ahaa Tictor Cumar oo lagu dhex dilay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa ina bartilmaameedsaday ganacsada Siyaad oo kasoo jeedo degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxaana markaanay noqonaysaa in si bartilmaameed ah oo aanooyin qabiila laisugu dhex ugaarsado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weli mayna dhicin in lasoo qabto raggii dilay Tictor Cumar iyo weliba sidoo kale dilkaana oo maantaba ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay ganacsada Siyaad ciddii ka dambeysay in laamaha amniga oo iskaashanaya sida Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug inay baaritaano deg dega ku sameeyaan, islamarkaana ay soo qabtaan raggii dilalkaani ka dambeeyey. Mar kale bulshada Soomaaliyeed waxay indhahooda ay qabanayaan iyadoo la bartilmaameysanayo dadkii waxgalka u ahaa dadka deegaanka magaalada Gaalkacyo, waxayna Gaalkacyo kusoo laabanaysaa musiibooyinka ee horey kaga soo gudubtay ahaa in halkaasi lagu dilo haldoor, iyadoo loo bartilmaameedsanayo qabiilka ay yihiin darto.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.